Aynu ku bilownay, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka hadlay heshiiskii ay Khamiistii Muqdisho ku gaareen dowladda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka. Madaxweynaha oo ka hadlayay casho sharaf lagu soo gunaanaday heshiiskaasi ayaa sheegay inuu ka tanaasulay mowqifkiisii ku aadanaa in doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacdo Soomaaliya, kadib markii sida uu hadalka u dhigay ay xaaladdu meel xun gaartay oo shanta maamul goboleed ay kasoo horjeesteen. Wariyaha VOA Cabduqaadir Maxamed Cabdulle ayaa warbixintan kasoo diray Muqdisho.
Madaxweyne Farmaajo ayaa jeediyey khudbad ay ka muuqatay furfurnaan siyaasadeed, uuna ku dul istaagay xaaladda kala guurka ee dalka uu marayo. Madaxweynaha ayaa sheegay sababta uga tanasulay mowqifkii adkaa ee dadka siyaasadiisa u sacbatumo ay geedfadhiga u ahaayeen ee ahayd doorasho qof iyo coda in laysla gaaray meel adag oo aan laga soo laaban karin.
Waxaan ku tanaasulay markii ay gaartay meeshii ugu dambeysay oo ah in la kala tago, oo ah in la rajo xumeeyo ama dadka rajo xun la geliyo. Waxaa ii soo baxday labo inaan kala doorto. Waxay kala yihiin in dalku uu kala tago oo wadajirkeennii uu lumo, anoo ku adkaysanayo qof iyo codkii, maxaa yeelay sharci baan ku taagnahay, dastuur yaan ku taagnahay, iyaguna ay yidhaahdaan ka qaybgeli mayno electionka oo waa qaadacnay, waa boycott galeen. Macnaheedu waxay tahay Somaliland dee awal bay gaar u taagnayd, markaana inaan waayo labadooda keliya maahee shantoodaba waa isla socdeen, aan idiin sheegay runteeda.
Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in waajibka koowaada saaran uu ahaa inuu isku hayo dalka, taasina ay qayb ka ahayd sababta keentay inuu ka tanasulo mowqifkiisii adkaa ee ahayd in dalka ay ka dhacdo doorasho dadweyne.
Waxaa ii soo baxday marka aniga shaqada la ii idmaday, aan u dhaartay, la ii doortay inay tahay inaan dalka marka ugu horreysa isku hayo, inaan ilaaliyo wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Markaasaa dowladnimo iyo doorasho laga hadli karaa. Laakiin haddii dowlad goboleedyadii qaar ay leeyihiin annagu ma gelayno, maxaan ka shaqeynay? Waxaan ka shaqeynay kala qaybin yaan ka shaqeynay. Tan labaad oo aan u tanaasulay waxay tahay shisheeye inuu soo faragashado, uuna soo farageliyo. Annagu waxayna ha xumaato ha samaato, annagu aan gaarno go'aankeeda, mas-uuliyaddeedana aan qaadanno, laakiin marnaba shisheeye inuusan soo dhexgelin, uusan isukaa soo jijiidin, taasna inaan ka fogaano.
Madaxweyne Farmaajo oo aada ugu celcelinaya aragtidiisa ahayd doorasho dadweyne ayaa ka dalbay ummadda Soomaaliyeed iyo golaha baarlamaanka inay la qaataan go'aankay wada gaareen, dowladda tan xigtaana ay dalka gaarsiiso doorasho qof iyo coda.
Marka waxaan idiin sheegi inaad nala qaadataan, maxaa yeelay waa waxaan u aragnay inay tahay dan hadda, birrina aan u diyaar garowno, road map aan u samaysanno oo aysan jirin meel laga soo noqdo. Hadduu Ilaah yidhaahdo qof iyo cod 2024, 2025, hadduu Ilaah yidhaahdo. Laakiin laga bilaabo maalinta electionkan uu dhammaado, ciddii Ilaahay u sakhiro ama ciddii Ilaahay ku guuleeyaba ay la bilaabaan hawshaas, la bilaabaan road mapkaas. Waa loo baahan yahay in mar dambe marmarsiyo aan la gelin oo aysan imaanin inay isu bahaystaan ninkii dhankan ka taagan. Baarlamaanka sharafta badan runtii muddo badan ayay ka soo shaqeeyeen hawshaan, waana u soo dhabar adeegeen in dalka la gaarsiiyo qof iyo cod, waana ku wada shaqeynay, waana ku wada jirnay. Iyaga naftigooda inay u daneeyaan dalka, inay dadkooda u daneeyaan, inay maslaxadda xasiloonida u daneeyaan oo wixii annagu aan keennay ay nala qaataan hadduu Ilaah yidhaahdo.
Madaxweynaha oo dhoola cadeynaya ayaa sheegay in shanta madaxweyne ay isla qabeen in dalka ay ka dhacdo doorasho dadban, balse qaarkood ay ka xishoonayeen.
Aniga raggii aan moodaya inay la socdeen iyagaaba ugu horreeyaba, taasaa waxay ugu abuurtay shaki u baahan in la baaro. Waxay ii keeneen wixii aan soo saarnay, ilaan iyagu waa iga xishoonayeen saddexdii hore, labadaas nin yay rabeen inuu hadlaan.
Xilligan Soomaaliya waxay taagan tahay marxalad kala guura marka loo eego wakhtiga kooban u haray hay'adaha dastuuriga. Waxaa magacaaba ra'iisul wasaare aan weli codka kalsoonida haysan, waxaase la gaaray heshiis siyaasadeed oo meesha ka saaraya doorasho dadweyne. Cabdulqaadir Okey, VOA, Muqdisho.
Haddaba khudbaddaasi madaxweynaha maxaa nuxurkeedu ahaa? Maxamed Colaad Xasan ayaa su-aashaasi iyo kuwo kaleba weydiiyey Cabdiqafaar Cabdi Wardheere oo ka faallooda arrimaha Soomaaliya, degana gobolka Virginia ee duleedka Washington.
Waxay ahayd arrin cad bay ahayd. Waxaa laga doodayay doorashada iyo waktigeeda inay ku dhacdo.
Iyo noocay noqonayso doorasho dadban iyo doorasho qof ah, qof iyo coda. Marka waxaad moodaa hadda madaxweynuhu inuu caddeeyey Dhuusamareeb 3 wixii lagu soo gaaray in laga doodayey, laakiin aanay wax kaloo faahfaahina aanay jirin, sababtoo ah haba yaraatee wax micnale oo la odhan karo waa laysku hayey oo aan ahayn doorashadu waxay 100 bay noqonaysaa mise 300, ma waxay noqonaysaa laba magaalo mise afar magaalo. Waxaas waxaad moodaa in wax yar yaroo mar hore la xaliyey ay ahayd, laakiin khudbaddii madaxweynaha marna ma u tifatirin, kamana hadlin waxa asalka ah oo saddexdii sano Soomaalida qof iyo cod looga tanaasulay oo isagu uu uga tegay, oo aan ka ahayn dad ajnabigaana faragelinaya iyo waa la kala tegaya. Run ahaantiina waxaad moodaa inay ahayd arrin olole doorasho maahane inaanay Soomaalida loo soo bandhigin wixii ay loo mariyey dalka in intaas oo waktiga lagu lumiyo, wadaxaajood intaa la-eg in lagu lumiyo. Marka ma caddayn arrintaasi madaxweynuhu wax ka duwan inuu leeyahay olole siyaasadeed inuu u socday oo uu campaign ama olole galay maaha, wax kale ma muuqo.
Waa gartay. Haddaan su-aal kale kaa weydiiyo, waxaa jiray beesha caalamka Soomaaliya doorashadan qof iyo codka lacag badan bay ku bixisay, dadaal badan baa la geliyey guddigan madaxa bannaan ee doorashooyinka. Marka iyagu xaggey ka istaagi karaan bay kula tahay mar haddii wixii ay dadaal kusoo bixiyeen intaasoo dhan lacag fara badan ku bixiyeen, madaxda Soomaalida intay shireen ay leeyihiin waa ka tanasulno, waa ka tagnay?
Waxaad moodaa beesha caalamku mar hore ka tanaasushay arrintaas. Bisha August 28-keedii golaha ammaanku warqad buu soo saaray uu leeyahay doorasho qof iyo coda inaanay suurtagal ahayn. Aad moodo inay kaga takhaluseen oo ay leeyihiin wixii Soomaalida isku raacdo yaan tixgelinaynaa. Marka beesha caalamku inkastoo ay muddo lacag badan gelisay oo ay riixaysay doorasho qof iyo coda, aakhirkii markii laysku qabtay Dhuusamareeb 1, 2, 3 doodaasi bilaabatay, hoos bay uga soo degeen. Waxay yidhaahdeen Soomaalidaan ku daynaynaa arrintaas, meeshii ay la aadaan baanan aadaynaa. Marka beesha caalamku arrintaa waa ka takhallustay. Waxaa laakiin mushkilad ah in dadkii wadaxaajoonayay dowlad goboleedyada iyo madaxweynihii ay wakti intaa ku lumiyaan oo haddana ay yidhaahdaan waxaan isku haynay waxay ahayd inaan kala tagnaan ka baqaynay iyo in nala farageliyey iyo waddankao dhan ba ajnabi baa gacanta ku haya. Marka inaad tidhaahdid maantao dhan waxaan dadka Soomaalida iyo dib ugu dhigayey oo intaas dalka u marinayay in nala farageliyey iyo waxaad moodaa in arrintaasi inay u baahnayd in dadka mar hore loo sheego oo aan wakti badan lagu lumin. Haddase calaa ayi xaal doorashadii dadbanayd oo Dhuusamareeb 3 laysku raacay baad moodaa aakhirkii inay noqotay oo lambaro yar yara laga bedelay, laakiin ay waktigeedina ku dhacayso, doorasho dadbanna ay ahaan doonto.
Taa waktiga markaan ka hadalno, documentigan ay madaxdu warmurtiyeed kusoo saareen ay saxiixdeen heshiiskooda ku xambaarsan, meelna kama xusayo in wakti saxa oo doorashadu ay dhacayso, lakiin wuxuu xusayaa in November 1deeda hanaanka doorashada uu bilaabanayo. Taa maxay noqonaysaa fasiraadeeda?
Waxaad moodaa aakhirka inay doorashadaani, maadaama ay doorasho dadban aanay wakti badan qaadanayn oo odayaashii baa soo qoraya, civil society-gii iyo wax saas ah korjoogayaal ka ahaanaya, dowlad goboleedyadaana maaragta aakhirka soo diyaarinaya. Marka ma aha doorasho wakti badan qaadanayso oo u baahan metrics iyo registration iyo dad badan oo la qoro iyo farsamo ballaaran u baahanaysa. Marka wax yara waa laga yaabaa inay keento, laakiin waxaad moodaa inay u badan tahay inay waktigeedii ku dhacdo, wax uun farsamo ah maahane.
Ugu dambeyntii, arrin kale oo si weyn loo hadalhayo ayaa ah arrintii ku saabsanay 13-kii xubnood ee aqalka Senatka uu gobolka Banaadir ka helay, oo heshiiskan madaxdu hadda ay kala saxiixdeen aan meelna ugu xusnayn, khudbaddii madaxweynaha uu jeedinayana aanu meel kaga soo hadal qaadin. Arrintaa iyadu caqabad ma ku noqon kartaa geedi socodka hanaanka siyaasadda Soomaaliya ee doorashada soo socota ku wajahan?
Waa ku noqon kartaa, oo weliba maadaama madaxweynuhuna uu ogolaaday, dadka inta badanna ay u hanqal taagayaan, oo weliba dadka maqaamka Banaadir aad iyo aada ugu mitidsanay ay leeyihiin 13-ka iyagii kursi waa rabnaa. Su-aasha ugu weyn oo imaan doontaa waxay noqon doontaa markii baarlamaanka la geeyey heshiiskan ay isku raaceen, baarlamaanku ma odhan doonaa ha lasoo dhammaystiro oo maqaamkii Banaadir iyo ha lagu soo daro intaan waxaan la sharciyeyn? Marka arrintaasi waxaad moodaa inay iyada lafteedu ay abuuri doonto munaaqisho Soomaalida dhexdeeda ah, sababto ah maqaamka gobolka Banaadir iyo siduu isu dooranayo iyo noocuu noqonayo, inuu dowlad goboleed noqdo iyo inuu keligii noqdo iyo caasimada iyo Maqaamkeeda iyo waxaasi waa dood ka ballaaran 13-kan kursi oo keliya, way ka ballaaran tahay. Marka sida loogu daro iyo qaabka loo sharciyeeyo waxay ku xirnaan doontaa baarlamaanku wixii uu ka yidhaahdo iyo in la yidhaahdo ma waktigan hadda doorashadan miyaa 13-ka la geliyaa oo ma ka qayb qaadanayaan mise dib bay uga dhacaysaa. Marka waxaad moodaa arrintaasi inay dib u furayso jadwalkii ahaa maqaamka gobolka Banaadir iyo caasimadda iyo sidii laga yeeli lahaa iyo 13-kaa kursi in sharciyeyntoodu ay hadda heshiiskan iyo wixii uu baarlamaanku soo saxiixo ka mid noqoto iyo inay dib u dhacdo oo wakti kale ay noqoto. Marka arrintaasi waa arrin aad moodo inaanay madaxweynuhu khudbadiisii kuma taaban, iyaguna heshiiska kuma soo qorin. Marka siday uga doodeen iyo meeshay saareen weli dadka uma ay sheegin. Nasiib darro waxaad moodaa in arrimaha kale oo ku taxalluqa in doodoodoo dhan madaxweynuhu masalan wuxuu yidhi waa ka tanaasulay anigu inaan qof iyo cod waa ka tanaasulay sababtoo ah in nala farageliyaan ka baqay iyo waxyaaba saasuu yidhi. Ma oran war isuga dadkii baan ku celinayaayo oo aan dadkii aan la soo tashado ummadda u sheega war arrintaana nagu soo fool yeelatay. Marka waxaad moodaa in run ahaantii arrimo siyaasadeed keliya laga doodayay aan marna laga doodayn dalka iyo maqaamkiisa weyn iyo meesha uu maaragtay jihada uu qaadan doono inaan dadkana lala wadaagin, wuxuuna ay ahaayeen olole siyaasadeed ay u badnaayeen.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdiqafaar Cabdi Wardheere oo ka faallooda arrimaha Soomaaliya, degana gobolka Virginia ee duleedka Washington. Wuxuu u warramayey Maxamed Colaad Xasan.